Ururka Al-Shabaab ayaa soo bandhigay weerarada ay ka geystaan magaalada caasimada Muqdisho, sida lagu baahiyey warbaahinta taageerta Al-Shabaab. Muuqaal fiideo oo uu soconaya 13 daqiiqo, islamarkaana Al-Shabaabka ay kaga turjumayeen qaabkay u geystaan weerarada ka dhacaya magaalada Muqdisho ee gobolka Shabeellada Hoose oo dagaalamayaashooda ay geysanayeen, ayaa waxaa muuqaaladaasi kasoo muuqanayay toogasho ay ka geysanayaan bartamaha caasimada Muqdisho iyo weliba sidoo kale qaraxyo ay la beegsadeen ciidamada AMISOM, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Al-Shabaabku ayaa soo bandhigay sawirro ka turjumaya toogasho toos oo ay geysanayaan iyo weliba sidoo kale gaari ay qarax la beegsanayaan. Waxaa sidoo kale muuqaalada Shabaabka ay soo bandhigeen ka mid ahaa inay si toosa u tooganayeen dad ay ku sheegeen inay ka mid ahaayeen ergadii wax ka soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo askar. Al-Shabaabku waxaa sidoo kale ay soo bandhigeen dhooltus ka turjumaya qaabka ay toogashada u geystaan iyo weliba sidoo kale dad ku labisan daliiska ciidamada dowladda oo ay sheegeen inay ka tirsiin amniyaadkooda. Al-Shabaab ayaa sidoo kale tilmaamay in nin lagu magacaabo Maxamed binu Salmaan uu beegsaday saraakiil iyo madax ka tirsan dowladda oo muuqaalka kasoo dhex muuqanayay. Shabaabku ayaa sidoo kale soo bandhigay qaraxii lagu dilay xildhibaan Cabdulqaadir Baraf oo ahaa wasiir dowliyaha ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Cabdi Faarax Kabaweyne oo asigana ka tirsanaa baarlamaanka Hirshabeelle. Shabaabka ayaa soo bandhigay muuqaal ay ku sheegeen inuu ahaa gaarigii xildhibaanada ay saarnaayeen oo mar qur ah qaraxa uu la kacay. Si kastaba hatee, muuqaaladan ka turjumaya toogashada ee Shabaabku ay soo bandhigeen ayaa noqonayay kuwii ugu horreeyey ee ay soo saaraan Al-Shabaab, inkastoo Al-Shabaab hore looga bartay inay soo bandhigi jireen codadka iyo weliba sidoo kale muuqaalo ka turjumaya dadkii weerarada geystay. Cabdishakuur Maxamed Xasan, SAAB TV, magaalada Muqdisho.